Qaar ka mid ah masaajidada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa laga bilaabay olole lagu aruurinayo dhaqaale si looga hortago fatahaadda mar walba ku dhufata magaaladaasi, iyadoo biyo xireen la rajeynayo in loo sameeyo magaaladaasi si ay uga baaqsadaan dadka magaalada ka barakaca sanad walba. Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa nooga soo warramay Beledweyne.
Dadka Beledweyne ayaa dhibaatooyin kala duwan ku qaba fatahaadaha soo noqnoqda ee ku dhufta Beledweyne. Si loogu wacyigeliyo bulshada in kaalintooda ka qaataan sida la isaga kaashan lahaa biyo xireenno lagu sameeyo webiga si ay u yaraadaan fatahaadaha badan ee webiga Shabeelle. Salaadii Jimce ee maanta ayaa masjidka Alnuur ee bartamaha Beledweyne waxaa khudbad inteeda badan looga hadlay fatahaadda iyo dhibaatadeeda ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, isagoo sharaxay qaabka ugu fudud ee dadka Beledweyne isaga kaashan karaan ka hortaga fatahaadaha.
Aad ogtihiin magaaladan Beledweyne muddo dheer biyobaxaa soo laalaabanaysay. Aniga waxaan goobjoog u ahaa sanadihii ugu dambeeyey 2016, 2018, 2019, 2020 oo hadda la joogo biyobaxaa soo baxaysa. Dadku goobjoogay ahaayeen, haddana kolley laguma guulaysan biyobaxdaas in wax laga qabto. Sanadkii ugu dambeeyey hadda oo hadda biyobaxada weli dad bannaanka ay ku maqan yihiin, qaarna ay soo laabteen, qaarka aan soo laabanna ay guryahoodii ama masquulihii dumeen ama dayactir u baahan yihiin, iyo biyobaxadii horeeto muddo 5 bilood 6 bilood ha u dhexaysa. Waxaa kaleeto la hubaa biyobaxadu inay haddana ay imaan doonto wakhtiga foodda nagu soo haaya. Inta webigu Beledweyne uu marayo, dadka reer Beledweynena aysan ka tashanaynin, waxaa la hubaa biyobaxadu inay imaanayso. Sidaa darteed maxaa nala gudboon? Arrinta maanta meeshaan u taagannahay waaye, markastay biyobaxa timaado dadku waa ka hadlayaan, xal bay raadinayaan. Biyobaxadu markay dhammaato oo la soo laabto, sheekadeedu halkaasay ku dhammaanaysaa, waa lagu kala tegayaa. Dhibaatada ka jirta Beledweyne waa dhibaato wadareed saamaynaysa dhammaan bulshada reer Beledweyne, kuwa taajiriinta, kuwa fuqarada ah, kuwa curyaamiinta ah, waayeelka iyo kuwa da'da yar. Xoolaha xataa waa saamaynaysaa, bisadahay saamaynaysaa. Waxaa marka arrinta maadaama ay dhibaato wadareed tahay, waxaa lagu xallin karaa xal wadareed oo bulshadoo dhan ay qayb ka tahay. Annagu haddaan xisbiga Daldhisaan nahay, dood cilmiyeedyaan qabannay, baaritaanaan samaynay biibaxadii 2019-kii. Sidoo kaleete Xamaraan ku qabannay, Beledweynaan ku qabannay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada Beledweyne, Ustaad Cali Baare, ayaa xusay in haddii dadka Beledweyne iskaashadaan ay maareyn karaan fatahaadaha.
Marka hadda waxaa jira baraarug fara badanaa jiro. Waxaa la rabaa annaga inaan tashanno. Hadda ka soo qaad Qur-aanka Kariimka, kitaabka munasalka ah, markaad akhrisid waxaad ka arkaysaa wax badan oo badan oo ka mid ah nolosheenna ka mid ah iyo sidaan wax u qabsan lahayn. Tusaale ahaan Suurat Mujaadala, tusaale ahaan ninkii naagtiisa dihaaro, "Anta calaya ka dahri ummi" yidhaahdo, Qur-aanka wuxuu sheegayaa tallaabta uu marayo. Tallaabta koowaad waxaa ku waajiba fataxriiru raqaba. Tallaabta labaad maxaa waaye? Fa siyaamu shahrayni mutataabicayn. Tallaabta saddexaad maxaa waaye? Fa idcaamu 60 miskiina, inuu qoor xureeyo, inuu 2 bilood oo isku xigta soomo, ama 60 masaakiina oo quudiyo. Taa marka waxaa weeye badaa'il muqtarica la yidhahdaa.
Nabadoon Dacar oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in wax badan uu usoo joogay nolosha Beledweyne. Wuxuu ugu baaqay guud ahaan bulshada inay gacmaha isqabsadaan si arrintan wax looga qabto.
Annaga dadkaas hadda wiilku wuxuu yidhi malayn odayaasha, culummada saasuu yidhi, aqoon-yahanyada saasuu sheegay. Waxaana waxaa la rabaa in runta laga sheego, lilaahi looga soo baxo. Masaajidyada iyo culummada waxaan ka helna moogi wax kaloo helayna mala horta masaajidyada iyo culummada.
Kulamada iyo hadalka sida xalka loogu sameyn karo fatahaadaha ayaa ah mid isdabajoog ah, iyadoo wax ka yar 5 bilood laba fatahaad oo isxigxigta ay ku dhufatay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.